Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac daray barnaamijka Hamiga iyo Himilada. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah dhalinyaro ka mid ah jaaliyadda dalka Qatar ee caasimada Dooxo. Ugu horeeyo Axmed Jamaal Maxamuud oo ku magac dheer Ordaaye. Axmed Jamaal waa ardadii Soomaaliyeed ee kasoo qalin jabisay ee dalka Hindiya, wata master HR ama human resource. Asiga ayaana maanta barnaamijka ku dahfuri doonaa sida uu arko fikirkiisa Soomaalida ka hayaantay dalkeenii hooyo, ayagoo raadinaya nolol dhaanta nolosha dalkeenii hooyo ayadoo dhaanta. Axmed, kusoo dhawa barnaamijkan Hamiga Himilada. Sidoo kale waxaa marti noogu Bashiir Cabdulaahi oo ka mid ah isagana sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Qatar, iyo Ibraahim Isaaq oo ayaga naftirkooda fikirkooda siday u arkaan inoo soo gudbin doono. Hase ahaatee, marka ugu horeyso waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijkan Hamiga Himilada aan ugu magac daray Axmed Jamaal Maxamed oo ku magac dheer Ordaay. Axmed, kusoo dhawo barnaamijkan. Sidee se u aragtaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed soo wajahday iminka haysataa?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhowahay, waana ka qayb galayaa barnaamijka anigiyo asxaabtayda kaleba. Adiga oo ah wariyaha xidhiidhinaya barnaamijkana si gaaraan kugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan jecelahay inuu barnaamijkan u noqdo bilow guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada badaha ku leedaysa. Waanaad mahadsan tahay.
Waa tahay Axmedow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed sida weynta ahna uga danqatay dhibaatada soo gaartay dadka Soomaalida ah ee ku baaba'ay ama badda ama beriga intaba. Sidee u aragtaa ka shaksi ahaan barnaamijkan Himiga Himilada? Waxaanu diiradda ku saareynaa had walba, mar walba xaaladda taagan ee bulshada Soomaaliyeed ayaanu diiradda ku saari doonaa haddii Allah awood idmo. Adiga ka shaksi ahaan, sidee u aragtaa hamiga iyo himilada dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo hayaamiyey dalkii hooyo ayagoo raadinaya nolol dhaatan nolosha ay ku haysteen dalkii hooyo? Sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh oo qiimiyo qaayamo yeelan doona. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay, sida aad ka muuqataba magaciisu, inuu yahay barnaamij bilow ah Hiigsi iyo Himilo. Hiigsi waxay tahay wax uu qofku hiigsanayo by the future, himilona waa the think of waxa uu qofku ka fikirayo by his future inuu gaadho. So runtii haddii uu barnaamijkan uu socdo, wuxuu noqon doonaa mid horseeda in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, dhalinyarada oo ah jiilka soo koraya oo iyagoo ah kuwa u hari doona guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta bulshada Soomaaliyeed oo dhanna guud ahaanteed, haddii ay tahay kuwo yar iyo kuweynba. Waxaan jecelahay inuu barnaamijkan uu noqdo mid runtii higsi iyo himilo fiican u ah. Runtii waxaan jecelahay inuu barnaamijkeenana aynu ku eegno oo aynu ujeeddada dhabtaynu kaga hadlayna uu noqdo sidee ama hadafkee ama maxaynu ku joojin karnaa ama fikirka wanaagsan ee arrinta ayaynu ka qaadan karnaa, bal maxaynu tari karnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta iyagu gudaha ku sugan, maadaama aynu inagu qurbaha ka joogno. Runtii xogogaal badanna aynu u nahay arrimahan ay iyagu maanta doonayaan ama ay rabaan inay naftooda ku haligaan oo ay soo tahriibaan. Runtii hooyo walo maanta, tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadi karaa hooyo walo ama ha joogto Soomaaliya ama meel kale ha joogtay, waxaa dhici karta laba guryo isku xiga inay labadaba midna inaan ka dhimatay, midna uu inan ka dhintay. Haddana bisha bishii ku xigtayna sida sideed. Waxaa dhici karta oo kale maanta haddii xitaa tirakoob guud la sameeyo in la soo heli karo reero dhan oo gebigooduba sidaas ku baaba'ay. Oo runtii waxaan xasuustaa iminka barnaamij beri dhaweyto uu diyaariyey nin wariye oo ka shaqeeya Channel 4-ka oo Soomaaliya oo Universal TV habeen dhaweyto uu soo fadhiisiyey, Cabdisalaam Herbe. Barnaamijka wuxuu soo diyaariyey iskuul ku yaalla Hargeysa oo la yidhaahdo Faarax Oomaar oo ka mid ah dugsiyada sare ee Somaliland. Iskuulkaasi runtii waxa uu sida u sheegay wariyuhu, wuxuu wareystay maamulaha iskuulka. Waa tusaale yaroo gaaban. Waxaa dhalinyaro ka baxday lagu qiyaasay sanadkii ugu dambeysay oo keliya inay iskuulkaasi ka tahriibeen dad lagu qiyaasay 840 arday. Waxaana badda, sida uu sheegay macalinku, maamulaha iskuulku, ku leeday 723. Baleeg tire intee la baa ka faa'iidi karta inay xitaa biyaha badda Ama meelaha kale ee halaaga ah ay runtii nafahooda kaga badbaadiyaan.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Marka Axmedow, waxaad ii sheegtaa bal jidka ugu fudud oo aan ku hakin karno dhallinyaradan hayaamayso, ayagoo hamigooda himiladooda ay tahay inay nolol wanaagsan helaan. Sideen ku hakin karnaa oo dalkoodii hooyo inay joogaan uga shaqayn karnaa isleedahay arrinka ayada?
Horta shayga keliya ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hakin karaa, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, shayga keliya maanta lagu hakin karaa waa wacyigelin guud. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogto geyiga Soomaaliyeed ama meel kaleba, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay inay yihiin dad ah social media ku xidhan oo mostly wax ka dhagaysta midiyaha. Shayga keliya ee maanta lagu hakin karaana waa iyadoo wacyigelin buuxda oo aan loo kala harin, haddii ay tahay maamulada ka jira Soomaaliya, haddii ay tahay saxaafadda ka jirta Soomaaliya, haddii ay tahay kuwa qurbaha ka shaqeeya, haddii ay tahay dadka dibadaha, special weliba dadka foreign agencyga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jooga ayaa runtii ka qayb qaadan kara. Waxaynu taasi kaga qayb qaadan karnaa iyada oo aynu tusno faa'iidada ee benefitka uu qofku ka heli karo marka uu Yurub yimaado iyo waxa ka hor iman kara haddaad labadii isku manage garayso, isku eegto. Marka uu qofku ogaado differenceka uga soo bixi karaa resultkaasi, qofku haddii uu ku socdo wuxuu garan karaa ujeeddada dhabta ee ka dambaysa marka uu badda maro, resultka ka soo dambaysa, ama waalidkii inuu ku faa'iidayo ama inuu ku khasaarayo. Runtii 100% waxaa dadka ay waxaan maalin dhaweyd akhriyay nin Maraykan ah oo research ka sameeyey badaha. Runtii dadkeenu waxay keliya qiimeeyaan badaha u dhexeeya baddan Libiya iyo udhexaysa Talyaaniga oo keliya. Runtii waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa qaaradda Latin America oo kale. Wuxuu sheegay inuu sanadkii ugu dambeeyey oo keliya dad lagu qiyaasay 470 dhalinyaro ah ay ku dhinteen badaha, iyadoo ayna ku jirin kuwii Yurub iyo xaggaas tegayay. Bal qiimee markaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhan dee dalkii cidda looga tegayo iyo runtii horta taasina waa in iyaga la dareensiiyaa. Waxaanan qabaa ta keliya horta meesha ka maqan inay tahay shayga laydhaa muwaadinka, oo qofku haddii uu isagu muwaadin uu yahay wuxuu ogaan karaa inuu waddankan isagu leeyo, kan uu tegayana uu nin kaloo isagoo kale iyo muwaadin uu lahaade. Marka qofkan uu tegayo waddankiisa siduu u dhistay maynu dee garan waayin innaguna inaynu waddankeena u dhisano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Jamaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waan kugu soo noqon doonaa, su-aal kaloo aad u muhiim ah ayaan ku weydiin doonaa. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Baashi Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinta sida aadka uga danqatay dhalinta Soomaaliyeed ee kasoo hayaatay dalkii hooye, ama beri ha ku la'daan ama badda. Baashi Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijkan Hamiga Himilada.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay wariyeynta, anigoo ah Baashi Cabdullaahi ku nool dalkan Qatar, barnaamijkan Hamiga iyo Himilada. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya sida wacan aad igu soo dhaweysay barnaamijkan.
Waad mahadsantaha, anigana sidoo kale waan ku mahad celinayaa, maadaama barnaamijkan Hamiga Himilada oo aan ugu talagalay inaan diiradda ku saarno xaaladda dhabtaa jirta bulshada Soomaaliyeed, inaan kaga wada hadalno, khaasatan dhalinta aanu ka iska wareysano. Marka aan u gudagalo su-aasheeda iminka, sidee u aragtaa dhalintan ka soo hayaantay dalkii hooyo, ayagoo hamigooda ama himiladooda ay tahay inay helaan nolol dhaanta midda ka jirta dalka Soomaaliya? Sidee u aragtaa dareen ahaan adiga?
Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay horta dhalinyarta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dhalinyarta ku laatay badda ama ku dhimatay. Runtii waalidiinta aad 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 ugu tacsiyeynayaa. Annagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Qatar, waxaan ugu xumahay runtii dhibaatada soo gaartay. Waa nabar weyn oo kulligeen annaga oo keliya maana Soomaali meel kasta ay joogto oo ka wada danqanayso. Runtii waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, laakiin intii nool oo waxaan leeyahay oo wadankii ku harta, dhalinyarta meel kasta ay joogtaa in ay wacyigeliyaan dalka, dhalinyarta ku nool dalkeena Soomaaliya in aysan raacin waddada intii dhimatay maanta ay soo galeen badda. Marka waxaan leeyahay dalka inta joogto in ay ku tusaale qaataan. Runtii ma ahan maalin walba inaan dhahno inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun qof walba markuu dhinto. Waxaa rabnaa ficil ama Soomaali meel kasta ay joogto in aysan iskacan qabsato, ay dhahdaan Soomaalida dalka joogto maanta in ay kusii wacyigeliyaan dhalinyarta waddanka joogta in aysan soo dhaqaaqin, aysan soo marin waddadii ay mareen kuwii hore. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto, runtii xanuunka gaara anaga uuna gaara. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto inay hays gacan haysato. Mar walba waxaan leeyahay waddankooda ha u tashtaan, iyaysan ku tashan dal qurba. Runtii waa anaga qurba ayaan joognaa, laakiin maanta waxaan ku haminaa dalkeena sidaan ugu laaban lahayn. Ee ma ahan dadkii jooga inay ku hamiyaan dalkiisi uga carari lahaayeen. Nin walba waxaa fiican meel waddan kasta joog, 30 sano joog, 40 sano joog, waxaa tahay kii waddankiisa beri u laabto. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay inaysan soo degdegin, ay waddankooda ay iska joogaan.
Waa tahay, fikrad ahaan adiga Cabdulaahi Baashe Cabdulaahi, fikrad ahaan maxaa is leedahay waa lagu joojin karaa dhallinyaradan hayaamaysa, kuwaasoo hamigooda himiladooda ay tahay inay tiigsadaan nololka u dhaanta dalka hooyo? Maxaad is leedahay yani waa lagu joojin karaa fikrad ahaan, Baashi?
Runtii haddaan aniga fikradeyda ka hadlo ama ra'yiga ka hadlo, waxaa keliya oo lagu joojin karaa waxaa waa dhalinyarta ku nool dalka in loo sameeyo shaqo abuuris. Dhalinyarta waxaa maanta igu soo ordayaan, waxaa arkaysaa dhalinyaro maasha Allah jaamiciyiin oo wadankii ka baxay, dhaqaatiir oo shahaado jaamiciyiin wato. Qofkii maxaa ku kalifa inuu wadankii ka soo cararo? Waxaa yeelaysa qofkii shahaado wataa shaqa la'aan, dhibaato, waxyaabo badan oo la kulmaya. Laakiin qofkii shakhsiga qurbaha maanta wax loogu soo ordaa waa shaqo. Laakiin qofkii maanta hadduu wadankiisa shaqo ka helo oo wadankiisu maasha Allah fiican ku haysto, inuusan xataa niyadiisa aysan gelin inuu xataa maanta qurba u tahriibo. Marka dhalinyarta ra'yiga keliya waxaan ka hadla lagu joojin karo, waddan ku joojin kara, waxaa in shaqo abuuris loo sameeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Baashe Cabdulaahi oo ku magac dheer Andriano, kana mid ah dhalinta ku dhaqan dalkan Qadar, caasimada Dooxo. Haatanna waxaan kusoo dhaweynaynaa Ibrahim Isaaq oo ka mid ah sidoo kaleeta dhalinta reer Dooxo, oo asiga laftarkiisa dareenkiisa sida uu arko ka hadli doono. Ibrahim Isaaq, kusoo dhawo barnaamijkan Hamiga iyo Himilada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku dhowahay walaal, si wanaagsan. Barnaamijkana aad ayaan u daanqaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walbo ay baddaasi ay naftooda ay ku waayaan. Teeda kalena waxaan dhihi lahaa waxaa sabab u ah dadkaasi waa dadka waalidiintooda ama ehladooda ayaa sabab u ah. Haddaysan maalgelinin amase aysan wax siinin, ma ahaan dhalinyarada inay waddada soo galaan oo meeshaan dheer ay soo maraan ma ahayn. Markii aniga ahaanteyda waxaan qabaa inay ka dambeeyaan waalidiintooda. Marka inay waalidiintooda iyo asxaabtooda ay la hadlaan ayaa wanaagsan, ay carruurta ceshtaan, aysan dhihin baddaanay sii gala ama nolol fiican inay raadsadaan ma ahan. Marka saas darteeda marka aniga doosh waxaan saari lahaa waalidiintooda.
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim Isaaq oo ka mid ah jaaliyadda ayaa wuxuu really ka dhawaajiyey in mas-uul ay ka yihiin hayaamidda ilmaha ay waddanka ka hayaamayaan, in mas-uuliyadda ugu weyn la saari karo waalidka, maadaama ayaga ay lacagtiina siinayaan ayna dhahayaan horey u soco. Waa tahay, barnaamijkeena Hamiga iyo Himilada ayaan weli ku guda jirnay. Waxaan ku noqon doonaa Axmed Jamaal oo ka mid ah aqoon-yahanada, isla marhaantaasna saxaafadda, bahda saxaafadda ka tirsan. Axmed Jamaal, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal aad xasaasi u ah. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalida ku la'atay badda iyo Soomaalida ka soo jeeday Somaliland iyo kuwii Soomaaliya intaba inaysan ahayn in isku meel ay ku dhintaan. Ay sabab uu la xiriirinaya ay ahayd kuwana waxay ku barbaareen waxna ku barteen dal nabad ah oo jaamacada uga baxeen, kuwana dhib ayay ka carareen. Arrinta ayada ah, adiga ka saxaafi ahaan, ka aqoon ahaan, ka Somaliland ahaan, maxaad soo jeedin lahayd?
Horta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed arrintani way ku dhacday. Runtii dhalinyaradu markii ay baxayeenna magaca Somaliland ama magaca Soomaaliyeed kumay bixin. Waxa ay ku wada socdeen ama ay isku raaceen, hadafka ay meesha ku wareeyeen iyo ujeedadooda dhabteena waxay ahayd iswalaal, wadajir iyo inay baddaasi wada maraan. Runtii marka arrimaha siyaasadda la eego, runtii Somaliland iyo Soomaaliya halkooda ha ahaadaan, taas waa other way, waa policy, taas waa arrimo siyaasadeed oo labada maamul iyagu u dhexeeya. Laakiin arrinta uu Faysal Cali Waraabe runtii ka hadlay waxaan u arkaa arrin gaf ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ahayd arrintani arrin way dhalinyaradii baxday oo dhani kamay bixin Somaliland. Ha u badnaadeen inay Somaliland ka baxeen dhab ahaantii marka loo eego, laakiin haddana magaca ay ku dhinteen, tusaale ahaan gaaban marka lasoo eego realityga, marka dhab ahaan loo hadlo, ee basboorada ay ku baxeen, marka run loo eego basboorro Soomaaliya ahaayeen. Magaca ay asxaabtooda kala badda kula leedeen asxaab reer Soomaaliya ahaayeen. Ninka waxaa laga yaabaa nin reer Somaliland ahay inuu soo badbaadin kari waayo walaalkii oo reer Somaliland ah, balse uu ka doorbiday oo uu soo badbaadiyey walaalkii oo reer Soomaaliya. Waxaa dhici karta nin kaloo reer Soomaaliya ahay inuu soo badbaadin kari waayo nin kaloo reer Soomaaliya ah oo uu soo badbaadiyo nin reer Somaliland. Runtii arrinta Faysal Cali Waraabana waxaan u arkaa arrin uu ku degdegay baan filaya arrinkaa Faysal. Runtii waana ka tacsiidaynaya shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaantoodba. Arrimaha siyaasaddu haddii ay noqoto iyo arrimaha dhalinyaradu marka ay tahriib tahay, waxaan qabaa runtii inay tahay in la kala saaro.
Dhab ahaan Faysal Cali Waraabe markaan anigu hadalkiisa dib u yara fiiriyo, waxaan isiri malaha wuxuu u jeedaa dhalinyarada reer Somaliland waxay wax ku soo barteen dhul nabdoon, halka dhalinyarada koonfureedna ay ku soo barteen dhul rasaas iyo wax ka dhacayso. Dhab ahaan markaan eegaba waxaan is oran karaa ninka ay aqoonta iyo garashadu aad dareemi karayaa waa ninka isagoo ku jira kalaaskii uu ka dhiganayay dhinacna xabadda ka eegay. Waxaan xasuustaa markii, I think so, inaan waxaan joogay waqtiga Hindiya, waxaa qalinjabinayso graduation ahaa arday badan oo reer Soomaaliyeed. Hotel wuxuu ahaa, waan jecelahay, hotelkii lagu qarxiyey dhalinyarada badan ee reer Soomaaliyeed. Ciddii ugu horreysay tacsiyadeysay waxay ahayd xukuumaddii waqtigaa Somaliland jirtay ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Dee may dareensanayn inay, I mean, waxaan way dee dareensaneed in dhalinyarada dhimatay ay ahaayeen dhalinyaro ka baxay koonfurta Soomaaliya, haddii si kaleba hadalka loo dhigo. Laakiin waxay haddana ka doorbideen dareenkii ay iyagu waqtigaasi qabeen ayaa wuxuu sababay inay iyagu ugu horreeyaan ay noqdaan kuwii shacabka Soomaaliyeed la qaybsada. Marka runtii arrintaa Faysal Cali Waraabe waxaan u arkaa arrin uu Faysal ku degdegay, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaanteed, ama Somaliland ama Soomaaliya oo dhan, runtii waxaan u arkaa arrin u taalla in arrintan tahriibka maamulada ka jira oo dhan, haddii dhab ahaan loo eego, ay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin arrintaasi. Oo dhinaca waxay leeyihiin maamul wala oo Soomaaliya ka jira, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama koonfurta Soomaaliya ha ahaato, waxaa ka jira hay'ado u qaabilsan laanta socdaalka. Shaqooyinka markaad reality-ga ee ujeedada dhabta ee laanta socdaalka loo sameeyeyna waa how to control what's going on and what's coming on in wixii ka baxaya waddanka iyo wixii soo gelayaba waa inay ogaadaan iyagu. Marka waxaan qabaa labada dhinacba waxa mas-uuliyaddeeda leh laamaha socdaalka ee runtii kharashaadka ugu badan ay iyagu ku bixiyo, weliba maamulada Soomaaliya ka jira kharashaadka ugu badan waa lagu bixiyo. Imka tusaale ahaan Somaliland oo kale haddaynu soo qaadno, waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo la dagaalanka tahriibka. Runtii waa magacuyaal. Waxaa jira guddigu madaxweynuhu magacaabay oo ilaa heer wasiire ah oo ugu yaraan taqriiban toddoba sideed wasiir. Waxaa ugu dambeysay maalintuu madaxweynuhu magacaabay. Marka insha Allah arrintaas way soo
Waa tahay Axmed, waa tahay Axmed Jamaal Maxamed Ordaaye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ahna dhalinyarada jaaliyadda Dooxo, ayaa dhab ahaantii ka bixiyey jawaab hadalkii kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, wuxuuna si guud ahaan uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama ha ka soo jeedaan Somaliland ama ha ka soo jeedaan Soomaaliya intaba, asiga oo yidhi hadalkaasi uu ku degdegay Faysal Cali Waraabe. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan Hamiga iyo Himilada. Sidoo kaleeto waxaan wax ka weydiinay Maxamuud Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda dalka Gadar, caasimada Dooxo, sida uu arka shucuurtiisa dhalinyaradii 400 iyo waxa la jira ahaa ee ku baaba'ay, ee ka hayaamay Masar, ee ku baaba'ay badda, sida shucuurtiisu tahay. Axmed, kusoo dhawo barnaamijkan Hamiga Himilada marka ugu horeysa.
Waa mahadsantahay weliga Cusmaan Dos, aad u mahadsantahay waa ku barnaamijka.
Axmed, ka shucuur ahaan, wadani ahaan, Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, sidee dareemaysaa dhalinyaradii ku baaba'day badda ayagoo raadinaya hamigooda, himiladooda tahay, raadinaya nolol dhaantatay dalka hooyo?
Shucuurteeda aad bay u adag tahay, waa dareemayaa dhibka uu leeyahay. Marka insha Allah inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Horta inta badantii meesha ku baaba'day waa saameyn dhalinyarada dhan haysata waaye. Marka waxaan leeyahay waalidiinta sheegeen iyo dowladda waxaa ka codsanaya inay shaqo abuuris u sameeyaan dhalinyarta. Aad bay u badan tahay ii sheegeen in jaamaciyada in ummad ku dhinto. Shucuurteeda aad bay
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaanna intaas ayaanu kusoo gunaanudaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay Hamiga Himilada. Intaanu barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doono, waa anigoo ah weriye Indhoosoo barnaamijka idiin soo diyaariyay, idiina soo jeedinayay. Sidaa iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.